Doctor Cilmi, maxaa ka hadlaya? Hadde waxaa ka hadlaysiiso dee waa gebagabeeyey, saan u gebagabeeyey raaca qodobka 90aad aad haysataan. 10 xildhibaan ayaa qoraal ku soo gudbin karta wixii isbeddelaya. Dee mar horaa la rabay, iska fariiso, u gudba dastuurka aan loo gudbo. Mar horaan gebagabeynay, doctore.
Oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsi ku qadimaysid ah, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo false tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi, in xabsi la raaciyo, in xabsi la raaciyo. Qareen hataadi aamus ya Marya Haru qareen u doodaysa. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas oo inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi ku qadimayso, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso, oon markhaati ka ahay inay hadda dhacday aniga dhowr arrimood oo noocaas oo kaleeta ah oon goobjoog ka ahaa. Waxaan qabaa qareenkaas in tillaabada laga qaada ay noqoto maaha in oraal la siiyo ama digniin la siiyo maaha, in la xero waayo.
Waxaan rabaa horta mid yar inaan ka hadlo oo Professor Ibi uu ka hadlay. Horta qareenku markuu qof difaacayo kuma qorna qof baa u imaanayo oo dhibano ah. Dhibanahana markuu u yimaado wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad i difaacdid hanti gurigaan aan leeyahay ama gurigaan ma lihi. Waxa wax kala saara waa maxkamadda. Qareenku waa difaaca qofkaan dhibanaha wax usoo sheegtay. Saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore uu ahaa inuu ahaado. Taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofkuu difaacay muu ku mutaysanaa? Waa maya. Taas waa halkaas. Waxaan rabaayoo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Halay guddoomiye. Maya, buuqaa socdaa. Okay, waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Waxaan u malaynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen. Wuxuuna ka hadlayaa 6da bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya, marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Weli waa sideedii oo wax laga beddelay ma jirto. Waa sax, 6da bilood oo ugu dambaysa marka qareenku uu joogo waxa keliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka ee qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah.
Aniga waxaan halkan u soo istaagay inaan second gareeyo Professor Ibi. Professor Ibi, garsoorka adduunka waxaa ka jiro qofka labada qof hadday isqabsadaan, labada qof waxay qabsan karaan lawyer, laakiin lawyerka la qabsanayo haddii laga guulaysto waa in lagu daraa lawyerka laga guulaystay kan guulaystay wixii ka baxay inuu bixiyo lawyerkii kale iyo qofka uu qabsaday. Adduunkana waa ka dhis, meel kasta waa ka jirtaa, laakiin lawyerka waa la xiraa ma aha. Laakiin lawyerkaas haddii laga guulaysto waa inuu bixiyaa wax alla wixii ninkaas qarashka ka baxay ama qofka ka doodayay wax qaladka uu lawyerka ugu ahaa, waa ina lagu qaadaa qodobkaas lagu daraa lawyerkaasi wixii lagu qaadi doono. Laakiin waa la xiraa ma aha, laakiin qarashaa baxayo. Lawyer kasta wuxuu kugu difaacaa asagoo og inaad khaldan tahay, waa kugu difaaci karaa, laakiin maalinta laga guulaysto waxaa la rabaa lawyerkaas in lagu ganaaxo wax alla ninkaas qarashka ka baxay inuu asaga bixiyaa. Assalaamu calaykum.